Cabdi Cismaan Dhagaweynow, dadweynaha gobolka way ku ogyihiin. Muusow, adiguna wixii kugu jiray waad sheegtay, waanad ku mahadsan tahay. Mid dadka mideeyana waad noqotay, waanadna midaysay, waad mahadsan tahay.
Wasiirka iminka xilka laga qaaday aragtidiisii waa uu ka hadlay, aragtida uu ku hadlayna waa shicibka gobolka Awdal waxay aaminsan yihiin weeyaan, waanaan la qabnaa, waanaan ku taageersanahay.
Adeer, dee dalkii waad kala dirtay, waad dirtay, maxaanku idhaahdaa, Sool waad dirtay, yaa Awdalna waad diraysaaye, dee na dirdee, degdeg waan degdegaynaaye, na dirni.
Xayskii da'ayeed ogeyd caanihi xoorkii ma dhamin. Waa Muuse hadda xigiya ramashkii ka baxay intuu xawayaan dhex galay iyuu shaydaan ku xasraynaya.
Ka quusatay soo noqoshan ma leh gobolka Awdalna waxaad ku waayi doontaa Cismaan Dhagaweyne.
Anigoo eegaya isku shaandhayntii shalay toola dhacday, Cabdi Cismaan Dhagaweyne, kiise hadalkii aad tidhi iyo xaqiiqdii aad sheegtay dadweynaha gobolka Awdal iyo dhallinyaraduba way kuu og tahay, waananu kuu ognahay. Nin magacale iyo maamuus le baanaad xagga iyaga aad ka tahay, waanan ku ixtiraamaynaa. Taariikhduna way isqortaa, buugga taariikhdaad gashay. Madaxweynahana mid baan ku odhanayaa, Muuse Bixi, haddii aad leedahay Muusow dadkaanu riciyad baan ka dhigto, cidiyeyna xaqiiqda ii sheegin, Cabdi Cismaan Dhagaweyne dee riciyad maahayna kuwa riciyad kuu noqda waad heli. Muusow, Muusow, waad heli. Shalay toole Laascaanood baad tagtay, halkii aad ka dawayn lahayd tabashada iyo dadkaad odhan lahayd waa ninkaasi xaqiiqdii buu sheegay, balaan isku soo dhowaano, ayaabaa tidhi maadaama uu ninkaasi hadlay xilkii baan ka qaaday, isku shaandhayn baan samaynayaa. Kolkaa Cabdi Cismaan Dhagaweynow, dadweynaha gobolka Awdal way ku ogyihiin. Muusow, adiguna wixii kugu jiray waad sheegtay, xaqiiqdaadiina waad sheegtay, waanad ku mahadsan tahay. Mid dadka mideeyana waad noqotay, waanadna midaysay, waad mahadsan tahay.
Haddaan aragtiyaanan ka dhiibto, kolley gobolkan Awdal dadka waxa weyn masiirkooga ka hadla ee wax u doonaya ee saami qaybsigooga ka hadla, mar walba dawlad walba oo joogtahay waxay la tahay, waxay ku tahay lidig. Madaxweynuhu dee waxa looga fadhiyey waxa weeyaan inuu waxa weeyaan gobolkan saami qaybsigiisa uu waxa weeyaan wuxuuga uu bixiyo, uu ka hadlo. Ninkaa Dhegaweynena wasiirka iminka xilka laga qaaday aragtidiisii waa uu ka hadlay, aragtida uu ku hadlayna waa shicibka gobolka Awdal waxay aaminsan yihiin weeyaan, waanaan la qabnaa, waanaan ku taageersanahay. Laakiin waxa weeyaan arrinkaas uu waxa weeyaan madaxweynuhu ku kacay isku shaadhayntaasi cadaalad darro ahayd, cadaalad darro. Waxa uu leeyahay gobolka Awdal wuxuu noo caddeeyey madaxweynuhu inuunan gobolkan waxba aanuun hayn, anaguna waxba uma hayno. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa dee waxa weeyaan cadaalad baa lagaa doonaya, cadaalad darro lagaama sugaynay. Ciddii cadaaladda kuu sheegaysay Dhagow inuu haye, cadaalad darradii baad raacday, halkay ku geysaan sugaynaa.
Horta kolley xisbiga Kulmiye cidda fikirkiisa qabta unbuu qaadanaya, cidda fikirka gobolka, dareenka gobolka ama shacabka gobolka matala oo looma baahna. Taasina waxaa keenay wasiirra ka mid wasiirrada unbaa wax u yeedhiyey. Sidaas waxaan aaminsanahay ninka shacabka la dareenaya inaan la rabin, laakiin fikirka xisbiga Kulmiye ama dowladda ninka ka hadlaya in la garanayo. Marka waan ka soo horjeedaa. Midda kale waxaan ka ugu booqaya gobolka Awdal oo raggii shalay uga hadlayey Somaliland difaacayay ama difaacayay, wax tusaale nagu filan Cabdisalaan Dhaweyne oo shalay dareenka shacabka ku hadlayey, kaasoo durba loo la dhuladgareeyey suu fikirka shacabka u gudbiya. Raggii markaa ka hadlaya ma taageerayey, tusaale taasaa ku filan. Markaa dadku waxay sugayeen ama la aaminsanaa soo wasiir misaale. Sidaa darteed waa reer Boorama waxaan leeyahay dowladdan Kulmiye waxba inima hayso hore si dambe. Sidaa darteed waxaan leeyahay ha laga tashado.
Bismillah. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiyina Maxamed wacala alihi. Isku shaandhaynta shalay wasiirada ayaa uu sameeyey madaxweyne Muuse Biixi hadda yacni kulley dareenka gobollada Awdal iyo Salal waxba kama bedelayso isku shaandhayntaasi, iyadii oo uu bedelay macnaha xilka qaadis ku sameeyey haliyeyga dadkiisa la dareenka ah Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo ah haliyey dadkiisa la dareena gobolka Awdal. Taa darteed uu ku waayey macnaha la dareen baan ahayd hawlaha ku waayey xilkiisa uu ku waayey. Waxaanu hambalyeynaynaa Cabdi Cismaan Dhegweyne. Muuse Bixina waxaan leenahay sida kulley gobolka Sool yani hadu mudaysa yani isku raaceen oo kale inay isku raacaan buu ka wadaa waan malaynaya Muuse Bixi. Yani kulley markaan aragno sida wax u dhigayo, waxaanan leenahay dadka gobolka Awdal isku xidhnaasho iyo waxaan u rajaynayaa insha Allah inay guul gaadhaan, iyagii oonan wax dhib aan samaynayn, iyagii wixii danooga ka tashanaya, iyagii oo yacni baddooda soo furan lahaayeen, sidaasaanu rajaynaynaa. Waxaanan aad u hambalyeynayna Cabdi Cismaan Dhegweyne sida dadkiisa ula daran yahay.
Wasiir Cabdi Cismaan Dhegaweyne aad iyo aad baan u salaamayaa. Taariikh buu ka tegey.
Wuxuu qoray, maxaanku idhaahdaa, scoor aan wasiiradii hore ree Awdal qori jirin iyuu qoray. Wuxuu yidhi dadkaygaan la dareenahay buu yidhi. Maadaama uu yidhi dadkaygaan la dareenahay, annaguna saaxiib kula dareen baan nahay. Waad mahadsan tahay, aad baan mataqaannaa kuu soo dhowaynaynaa. Dadka reer Booramana waxaan farayaa iyo dhammaan ree Awdal inay u soo dhoweeyaan Cismaan Dhegaweyne si milgale oo sharaf leh, maadaama uu xilkiisii ku waayey dadkaygaan la dareenahay. Yaa dadkaygaan la dareenahay, maadaama uu xilkiisii ku waayey, waa in ree Awdalna iyo Samaroon dhammaantoodna ay si fiican oo gobonnimo leh u soo dhoweeyaan. Muuse Biixina waxaan leenahay, adeer, dee dalkii waad kala dirtay, waad dirtay, maxaanku idhaahdaa, Sool waad dirtay, yaa Awdalna waad diraysaaye, dee na dirdee, degdeg waan degdegaynaaye, na dirniyo Muusow, dhaqsaa noo dir, haa, oo na xumee oo nagu guji, haa, si aan u soconno dee, ila intaasaa doonaysaa, wax kale ma doonaysidee. Somaliland waad kala dirtay. Iminka waxay isku shaandhayntani inaad dadkii, maxaanku idhahdaa, qaranka fashiliyey, dadkii qaranka fashiliyey inaad isku shaandhaynta ka saartaabay ahayd, oo rag kale aad keento oo waddankan dee ka saara, dhiidhida ka saara. Dhiiqaad lugaha la gashay Muusow, dhiiqaad lugaha kula jirtaa. Wallaahi, wallaahi, Dhagaweynena aad iyo aad baan u salaamayaa. Soo dhowow saaxiib milgo.
Waxaan u arkaa, maxaan isku shaandhayntii ugu xumayd baan u arkaa abid. Hadalkaana waa hadalkii wasiirku, maxaan ku dhahdaa, madashii ka yidhi ayuu maan u arkaa in wasiirka ay galaafatay, maadaama dee wasiirkan waan taageersanahay, aad baan u taageersanahay Cabdi Cismaan Dhegaweyne, waana soo dhaweynayaa maadaama uu dadkiisii la dareen yahay, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Waxa weeye, waxaan u arkaa anigu inuu gobolka Awdal meel kaga dhacay, maadaama uu ka beddelay Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo uu ku beddelay ninka la yidhaahdo, aan idhaahda ee xildhibaankii ahaa xisbiga Kulmiye ahaa oo wada garanayno. Gobolka Awdal buu meel kaga dhacay Muuse Biixi baan leeyahay anigu. Waxa weeye waa dembi uu ka galay gobolka Muuse Biixi. Wasalaamu calaykum.
Aadan aad qayo badanna ku leh weeye, gobolka ku leh, culays badanna ku leh, miisaan weyn ku laha. Horta taas waa meelka dhicid weeyaan in dadka macnaha faamiga ah la isku jeebiyaay. Annagu raalli kama nihin. Cabdi Cismaan waanu taageersannahay, moofaqa taagan waanu taagannahay. Geelii aan xergeeyey xayskii da'ayeed ogeyd caanihi xoorkii ma dhamin. Waa Muuse hadda xigiya ramashkii ka baxay intuu xawayaan dhex galay iyuu shaydaan ku xasreynay. Waxa weeyaan anigu wixii aan dhisay, dawladdii aan dhisay ee lugaha u joojay, hadda maanta halkay ku dhacayso waad arkaysaas. Gobolka Awdal anaa ku dhisay, geelaan xergeeyay noqotay. Waxba anu laakiin kuma qabin, laakiin nabadgelyaday ka saxayde, nabadgelyada inay saaqo inagu leen u dawgal. Muuse adu Alla kugu dawgalay.
Hadda Cismaan Dhegaweyne iga mudan inaan horta marka koowaad soo horreysiiyo. Cismaan Dhegaweyne wuxuu la daran yahay waa shacabka gobolka Awdal, waa annaga. Mar hadday waxa weeyaan uu yidhi waxaan la dareenahay waxa shacabka gobolka Awdal, waa nin haliyey ah in gobolka Awdal meesha laga soo gelayo ee kantaroolka looga dhiso ii sheegeen taalo looga dhiso ayuu mudan yahay. Cismaan Dhegaweynow, dadkaagaa la dareen tahay, dadkaagaa ku jecel. Xukuumaddan way gudaysay, xukuumaddan Kulmiya way gudaysay, waa gaadhigii u rogmaday. Ilaahay kaa soo saaraa mahadaalay. Muuse Biixi, Muusow, Samaroon ways haysteen, hoosta laga guuxayay, laakiinse waa midays. Waxaa ku madaysayna waxa weeyaan ninkii waxa weeyaan maanta gobolka Awdal ninkii la dareen ah unbaa waxa weeyaan ay ku qanacsan yihiin. Muusow sooltagtay, ka quusatay, soo noqoshan ma leh. Gobolka Awdalna waxaad ku waayi doontaa Cismaan Dhegaweyne.
Aniguse maanta waxaan rabaa madaxweynaha ama xukuumadda maaragtay Somaliland ee Kulmiye, waxaan rabaa qofku, wasiirku, mas-uulku meeshuu doonaba hayee, haddii ha yidhaaho waxa weyn xilka waxaan u hayaa ummadayda ama waxaan la dareenahay dadkayga iyo dalkayga iyo gobolkayga la dareenahay, xilka maa laga qaadaya, ma lagu waayaya? Maxaa markaa sababay in qofka ibni aadanka ee mas-uuliyadda la saaray waxa weyn tabashada dadkayga, taagta dadkayga iyo tamarta dadkayga la socda hadduu idhaaho haddii xilka lagu waayo, de anu ma aqaan waxa weyn xukuumaddan Kulmiya meel ay ku socoto. Waxaase
Saaka la dareennahay wasiir Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo runtii shalay uu xilka ka qaaday Muuse Biixi, wuxuuna xilka uga qaaday dadkaygaa la dareenahay. Marka aad iyo aad baan wasiirka u taageeraynaa, waana taageersannahay. Muusena dee qof qof buu wadaa, Sool waa loogaayo, runtii waa ka baxeen oo waa ka goosteen. Ree Awdalla maanta ugu dambaysa, maadaama wasiirkooda idaacadda ahaa, wasiirkooda arrimahooda ka shaqaynayey, uu xilkii ka qaaday, xilkana uga qaaday dadkaygaa la dareenahay. Annana insha Allah runtii Waa raacaynaa, kamana hareenno, maamulkana waa iska qabanayna insha Allah.
Waxaan soo dhaweynayaa wasiir Cismaan Dhagaweyne. Horta marka hore waxa weeyaan ninka bulshada reer Awdal la dareena in la eriyo. Reer Awdal wada aragtaan yaa waxa weeyaan reer Awdal aayihiina ka tashada. Waxa weeyaan nimankan waxa weeyaan gobolka le waxa ku haynaa leh ee beenta noo sheegaya waxaas adama shaqaynayso. Ninka daacadda ee dadka la dareema la eriyaa, kii kale waa la soo dhaweysanayaa. Waxa weeyaan maanta ninkii gobolka matalayay ee u dhaqaaqay wataa la eriya yaa reer Awdalow dee waad aragtaan dee. Okay. Waad aragtaan dee yaa xukuumaddii ma aragtaan yaa reer Soola waxaas ma ka kaceen. Haddaba tashan weydaan dee weligii tashan maysaan yaa may fahantay. Marka dantiina garta oo ayina garta oo dadkiina raaca.
Howlahan shalay toole ka bilaabmay isku beddelaadda waxaan u aragnaa annagu in wasiirkii u hadlaya magaca gobolka Awdal uu ka qaaday xilkii. Sidee baad uga hadashaa danta gobolka Awdal? Kiise la dag u sideeyeyna wuu ku beddelay. Marka annagu taasaannu aragnaa maanta dabadeed waannu ka guurnayba meeshiisi. Halkuu wax u doonanayana isagay u taallaa.
In wasiirkaygii Cabdi Cismaan Dhegaweyne au soo jeediye matalaadda gobolka Awdal oo au yidhi dadkayga gobolka Awdal baan la dareenahay, taa awgeedna uu xilgiisii ku waayo, saa uu ku eriyo shaqadiisii kaga tegey. Annaguna haddii aan nahay dhalinyarta gobolka Awdal, annagoo ku hadlayna afka gobolka Awdal dhalinyartooda, arrinkaa wasiirkaan taageersannahay. Waxaana leenahay waxalla wixii kale wasiirey xilka haya gobolka Awdal waa sidaa wasiir Cabdi Cismaan Dhegweyne au yeelay yeela danteenniyo aayaheenniyo gobolka Awdalna ka tashada. Dhalinyarta gobolka Awdalna waxaan leeyahay waar waan hurudnaayo, soo toosa, hurdada ka soo toosa, aayaheenniyo gobolkeennana aad han uga tashanno. Arrinkaa wasiirkana han raacanon aad u taageerno. Wasiirkana waan soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.